السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وصلاة وسلاما على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaaladan na daawanaya, waa barnaamij cusub oo podcastiga Dacwa Podcast, horeyna aanaan u duubin, aan ku bilaabayno sheekheena Sheekh Maxamed Ibrahim Kenyawi. Wuxuuna noqon doonaa barnaamij aan kula kulmi doono bulshada, dadka hormuudka u ah, culimmada, ducaadda, macallimiinta, dhakhaatiirta, abwaanada, qoraayada iyo dhalinyarada talentiga leh ee bulshada dhexdeeda ee marmuuqa ama ka dhex muuqata, siya mid walba marxaladihiisii nololeed iyo wuxuu la soo kulmay iyo aynu u qaadano. Arrinka anigu qaybo yaryar mooyaane inta badan waxaa inoo yeelan doona sheekheena Sheekh Maxamed. Marka koowaad, bulshadayna wada daawanaysa Dacwa Podcast naga daawanaya, adoo ay ku wada yaqaanaan, haddana isbaraya magacaaga iyo koritaankaaga iyo barbaaridaadi markaynu kasoo bilowno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaalay, aad iyo aad baan marka hore idin salaamaya dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Caawa runtii waa magaaladii Nairobi, xaafadda Islii, waa podcast Dacwa TV wa. Marka inaan Sheekh Aadan runtii sheekhna ah, runtii madax dacwadana ah halkan Dacwa TV, aad baan runtii u salaamayaa ninka duubayo Cabdiraxmaan Fawzi, wiilka yare hay kusii dara. Marka waana injineer, waa ninkan yar Cabdiraxmaan Fawzi. Runtii waxaan quruxda badan ee Dacwa TV kasoo baxaya ninka gadaalka maamulayo waaye. Aad baan runtii ugu dhowahay, waanu ku faraxsanahay runtii barnaamijkan quruxda badan ee aad bilowdeen. Magacayga runtii dadka inta badan ma yaqaanaan. Waxaa la yiraahdaa waa Maxamed Sheikh Ibrahim Cali, aabba shiikh ah. Waana ku dagaalamaa runtii magacan aabba iyo sheekh la yiraahdo, maxaa yeelay sheekh iyo aabba intay dadka ka soo qaadaan bay isiinayaan anoo arday ah. Markaasaa leeyahay Sheekh Maxamed Ibrahim, marka waa diidaa, waa Maxamed Sheekh Ibrahim Cali. Kenyawi. Kenyawina waxay iigu baxday runtii magacaas in isweydiiyaa laga yaabaa, waa magacii horeba laqay. Markaasaa waa Baytulmaal baan ka baxo, Qur'aankii ku xifdiyey. Markaan Qur'aankii dhamey kadib baan baasaboorkii Kenyaanka qaatay. Masar baan waxbarashadii inaan sii wato u aaday. Kalaaskii aan ku jiray ayaan anigu waxaan ahaa qofka keliya Kenyaanka ku dhex jira. Fin Kenyawi. Marka waa lii weydiiyey, aawe Kenyawi, wiilkii halka ah ee Kenyaanka ahaa aawe? Cajaladii ugu horreysay waxaan sameeyey aan duubo oo ah Salaadu waa Nuur. Markaan duubay baa wiilkii sameynayey ayaa wuxuu igu yiri, nio way badan yihiin, yani Maxamed Sheekh Ibrahim waa magac dheer, marka magac yaroo naanaysa oo gaaban oo dadku ay ku magacyo qurqurxoon baan isu raadiyey runtii. Nin isjecel baan ahay, moogtahay. Marka waa raadiyey magacyo Rabbaani, Hebeldiin, Nuurudiin, Hebeldiin, Nasrudiin, magacyo dhan, wixii oo dhan waa socon waaye. Magacii uu macalinka ii bixiyey Kenyawi baan isaga ekaystay, kii baa Ilaahay barakeeyey. Marka adduunka oo dhanna haddii Kenyawi lagu qoro waa keligii. Marka waa ilaaliyaa iyo koofidan aad arkaysid, anaa gacantayda ku sameeyey.
Ya salaam.
Tabliiq ma aha, suufi ma aha, midna ma aha, waa gacanta anaa ku sameeyey. Waa saddex baan leeyahay. Marka anaa gacanteeda ku tolay, waa naqshad cusub. Marka haddii wadada ay iiga dhacdo, maaragta, waxaa waye wiil yar hadduu arko wuxuu leeyahay, "Allooyo, koofidii Sheekh Kenyawi."
Sumad gaar ay leedahay.
Marka Maxamed Sheekh Ibraahim baa la yiraahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer, Manyaalo xaafadda la yiraahdo. Reer Wajeer haddaad imaqlaysaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Halkaasaan ku dhashay, weliba aabo xabiskii kasoo baxaan dhashay. Wuxuu u xirnaa siyaasiyiintii Kenyaanka, askari wuxuu ahaa Ingiriis ah, Jomo Kenyatta maamuli jiray waddanka. Marka dadkii NFD ayuu ahaa oo uu isaga iyo 26 ruux oo kale. Marka qaarkoodna waxaa la yidhi shuftaa tihiin oo waddanna ma xoreynaysaan, qaarna waa baxsadeen, qaarna waa la qabtay, 6 sano ay xirnaayeen. Shimo la Tewa oo Mombaasa ku yaala Iyo markii dambena meel halkan Eldoret agteeda oo Manyani la yidhahda loo soo wareejiyey. Akhiiran markay waqtigoodii dhamaysteenna waa la soo daayey. Markaa kadib Wajeer baan anigu ku dhashay. 7 jir, 8 jir, ma aqaan, meelahaasaan ahaa ayaan waxaan u wareegnay. Yiri, meeshaan meel la joogi kara maahe, waa intaasoo haddana Moi haddana dadka uu soo qabtay. Marka waa gudubnay siyaasiyiin fara badan iyo Baydhabo waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee aan dego.
Ku barbaaray.
Waana ku barbaaray.
Maasha Allah.
Waxaa la dooransiiyey, ma qur'aankaad aabe baranaysaa mise iskuul baa lagu geynaa? Maya, qur'aanka markaan dhameeye la geey. Wallaahi afrada la bilaabay. Dadkii saddexda sano soo cunay iyo aniga isku midaan ahayn. Qur'aankiina waa dheera.
Maasha Allah, tabaarak.
Xaafadda waxaa la dhihi jiray Busley, iskuulkana waa Busley. Xaafadda Bardaalay ahayd, laakiin iskuulka Busley meel boor badan bay ahayd. Aabbana meesha caan buu ka ahaa runtii, daaci buu ka ahaa, masaajid buu halkaa xaafaddii Bardaale ka dhisay, imaam buu ka ahaa. Runtii waxaanu ahayn dariiqada Qaadiriyada la yidhaahdo, soo ma garan? Dadka oo dhan suufiyaal buu ahaa. Suufiyaduna ma xuma. Dad baa magaca suufiyada aad iyo aad u haleeya. Way jiraan, firqo walbaa dad xun baa ku jira, laakiin aabbahay wuxuu ahaa runtii caalim buu ahaa, weliba axkaamley buu ahaa, soo ma garan? Dad baa dikriyada aadaa, isaga ma aadi jirin. Masaajidkana kitaab buu ka akhrin jiray, imaam buu ka ahaa. Markuu ka yimaadona casarkii mawlaca weyn oo uu lahaa buu, xataa hadduu xanuunsan yahay, wuu jiifi jiro. Kitaabkaan xusuusto wuxuu ahaa Ibn Cabaas, Cabdullahi Ibn Cabaas tafsiirkiisii, ha, oo galguduuda oo Mombaasa uu ka iibsaday. Aywa, warkaasaa kaga yaalay, kiibuu dadku u akhrin jiray. Cilmigan isagaa noo bilaabay annaga. Marka halkaasaan kusoo barbaaray. Dugsiga hoose iyo dhexe Baydhabo Busley aan kusoo dhigtay. Dugsiga sarena waxaan kusoo dhigtay isla Baydhabo oo ah 11-ka Janaayo. Waagaas taxi ma jirin, horumar badan ma jirin oo baabuur la raacayana ma jirin. Waxaan samayn jirnay Baydhabo Busley intaan kasoo lugay, dadkii reer Baydhabo ay yaqaaneen.
Reer
Baydhabo eed iyo eeda siin salaame siin jeela. Mee Baydhabo intaan ka lugay Busley ayaan saa u socon, weliba laska kabalayaa laga yaabaa. Markaasaan waxaan Cali Salaami meel yiraahdo booliiska lagu tababari jiray ayaan sii mari jirnay, oo Xamdi Kediyadan, Xamdi Kediyada wariyaha aabeed baa weliba booliiska markaas meesha haysan jiray. Markaasaan meesha yacni fan bay noo ahayd socodkaasi, meelaha lasii maraayo fan bay noo ahayd.
Marka ilaa haddeer baa xusuusta.
Allahu allahu, wallahi markaan ka sheekaynayo aad iyo aad, yacni nolol dadka maanta jooga nolol ma yaqaanaan. Nolol waa tii hore oo ay tanna kuusii dheer tahay. Markaan ka sheekeynaya Baydhabi iyo waxyaabahaas, weliba waxaan ku hoos wadnay dugsiga hoose dhexe markaan dhiganaynay qur'aankii. Macalin Cusmaan baa la dhihi jiray, Macalin Maxamed baa jiray oo Macalin Cusmaan baa jiray. Macalimiinteeda kulli raxaweyn bay ahaayeen, aadna way ii jeclaayeen. Waxyaabaha aadkii aan ula yaabo runtii maanta dadka jooga aanay marnaba samayn karin, haddii looga sheekeyna aanay aamini karin, waxa waaye maalmaha noogu farxadda badnaa usbuuca aan dugsiga dhiganayna waa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Maxay noogu khayr badan yihiin, noogu farxad badan yihiin? Waxaa naloo diri jiray ulihii nalagu garaaci lahaa maalinka Sabtiga haddii aan gafno.
Sabti serbi qoban.
Weliba sirbiya la dhihi jiray, dhuyac geed la yiraahdo ayaa laga goyn jiray. Haddaadan duub dheer oo aadan wadin ugu yaraan 15, 20 xabo oo isku duuban oo dhaadheer, fiidoodana kuleelka mataqaanaa, hade haddaadan wadin bes waay. Calaa qof walba waa inuu keenaa.
Ma lagu duubay marna?
Waa bababababababa, ha sheegin. Weliba inta waxaa marmar aan waxaa jirtaa horta maalin baa si xun dad u galay.
Dikraadkaas waa ku warramay.
Subacan aad u necbaan jiray. Maxaa yeelay damiina ahaa, waa gegefi jiray marmar. Marka macalinkana habeenkii oo kale waxaa la shidanayaa faynuus, dugsiga waa iska dhis, anagoo fadhinaa. Marka si meesha aan fowdo uga ridno waxaan samaynaynaa fargin ma haysano, baalkaa farginkii dhahan ma haysano, laakiin geedka dhuyaca labsadiisa aan intaan yaro falliirno marka baan bahal yaroo laabmaayo oo markaasaan quruurax yar yar intaan soo urursanaan hoos dhiganaynaa.
Meesha waa yaro mugdiyo, aad laysuma arka. Markaasaan intaan bahal qaadanaan iska tuuraynaa, qofku ku dhacaya ku dhaco. Ciyaar maxaa ka taqaana? 8 jir iyo 6 jiraan fog aan siinaynaa. Mid buu meelahan uga dhacay marka. Kiibaa af labadii dhawaaqay. Markaa arkay macalinkaa soo orday, dhagxaanteeda intaan qaadaan iska turtuuray. Isa sheega soo maaha, cid sheegtaa la waayay marka. Yaa sheeganaya? Markaasaa la yidhi ganaax.
Waa lasbaaraya.
Maxaana lagu sameeyey? Lugaha inta nalaga xiray baa nala raariciyey, madaxeena ugu fooraraa.
Tiirarkii dugsiga la iska soo
Dugsigana waa wada tiir.
Waa wada tiir wey.
Markaasaa udunta naloo qaatay. Maalinkaas maalin iiga darnay.
Washamsi miyaa laydinku qaaday?
Washamsina waa jirto, waxaa iiga sii darnay washamsida markaan qur-aankaan dhamaynaynay, ninka aad isku dhow yihiin qalinjibiskii si xunaan u fahamnay annaga. Meel walbana waxaan filayaa Soomaali inay ka jirto u maleeyaa. Qalinkii aad ku dhiganaysay looxa ayaa laisku jibiyaa.
Qofka madaxa
Qofka weli waxaad ku jibinay kii kugu xigay adiga, kaasaa leedahay waad soo gaari weyday.
Ugu reebay.
Qalinka marka waxay sameynayaan maalinka ugu dambeeya way adkeynayaan. Qalin khafiif waa mugtahay, siduusa u jabin madaxay kaa dhex gelina oo ku xanuujinaya. Haddaa qaylisid washamsa lagu qaadaa. Washamsi way jirta runtii. Weli waxyaabaha fanka ee meeshaas ka jiray marka jus la dhameeyo cambuula la keena. Cambuulada maxaa waagis xalo xalo aad ma jiri jirin cambuulo. Aniguna waxaan ahay dadka cunnada yar, weliba maanta dhan ku dahdaahayo, tartiib u cunayo.
Ragna labada gacmood.
Bababababa, laakiin saxanka marka ilmaha la dhex dhigo waa la sugaa mogta, hal mar baa lagu wada boobaa, laba mar adoona qaadanin saxankii zero.
Waa lagu kala tegey.
Laakiin aniga mataqaanaa aad iyo aad dadka dhahaya nin dheer dhugma leh, lan dheer dhugma leh, been waa wax ka jira male. Waxa iga caqli badnaa inta gagaabneed oo dhan anaa ka caqli badnaa, sababtoo ah funaanad baan iska wataa, waa sugayaa in laiga boobayna waa ogahay. Rag waaweynaa joogo. Marka dhulka la dhiga baan intaan gacmay saan u qaato, hal mar soo buuxsadaan kasoo dhex baxaya.
Wata wixiina.
Markaasaan waxaan samaynayaa waxba igama gelin, funaanad baan ku shubanaya, saana usoo laabanaya, waa daangeysanaya. Marka hadda wanaa lay baryaya markas gacanta igu weshob marka kaabihii yaraa qurban. Teeda kale marka shirbidina loo dira maarka waxyaabaha ugu quruxda badan farxadda ma aha ulaha lasoo gurayo, laakiin ulaha lasoo guraya iyo garaacista xanuunkooda waxaa naga baabi'in jiray dhulkoodee wada barwaaqo ah oo guriga xabisaan ku nahay, dugsigana xabisaan ku jirnaa. Laakiin markaan baxno horta asxaabtii waa isla ciyaaraynaa.
Nafis.
Bannaan baa u baxaynaa, dhul qurux badan, geeda gaagaaban oo nala eg ayaan kasii boodboodaynaa oo waa isku sii xiranaynaa. Waa fan aan caadi ahayn, dalxiis uma baahnid. Geedihii oo wada dhalo oo wada miro ah oo hadda magacyadoodii aanan aqoonin, beentii murcoodkii iyo adiga marka wax dhanaan iyo wax macaan iyo wax yaro kharaar iyo wax daawaa waa lasii guran. Markaasaa marka ay biyaha aragti aan meel foog aan biyaha ka aragnaa, waa la ordayaa. Mayxaas baa ku jira ma lama dhahaye, waa isku tuuraa, dabaasha le madax madax ayaa lasugu tuuraa. Marka meeshaas aan kusoo dabaalan jirnayna waxaa la yidhaahdaa Abucasharow. Dadkii hore reer Baydhabo aad u yaqaan Abucasharow, Abucasharow iyo Gerbida meel la yidhaahdo. Gerbidana aad iyo aad ilaa hadda biyihii way socdaan, Abucasharoodii way dhisan tahay sidaan filaya. Marka anagoo wada dhergan oo soo dabaalanay, soo boodnay, soo dheragnay ayaan ulihii la soo noqonaynaa. Laakiin murug waxay noo bilaabanaysa subaxa sabtiga. Casharadii lama diyaarinin oo maagii.
Banooniga sidee isku hayda?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan xusuustaa Baydhabo, adigu maaragtay?
Anuu may.
Dhagxaanta Baydhabo waa dhagxaan seef oo kala ah, liif liif waayo. Aad bayna u xun yihiin, dadkuna kabama qabaan. Inta badanna dee reero saboolaan iska ahayn oo balooniga lama gadan jirin. Bugley.
Ku samays bugle.
Bugley waa taqaanaa.
Sogsaanta.
Sokiski anta wax laga buuxiye, laga buuxiye, la sameey. Marka marmar xaraarada ku qabanaysa dad fara badan oo wallaahi markii dambe gobolka u ciyaari jiray baay, anoo maalin la ciyaaraya waxaan arkay saddex ilaa iyo afar anoo intaan usoo gooy ka dhex baxay, gas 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 ayaan
U dhiibay.
Dhel intaan heli baa dhagaxoo liifoo soo jeeda aan lugtii ku xaaqay, markaasay hoosoo dhan ijeexantay. Marka waxaa kaa daran cayaarahaasaan u jeclaa. Dugsiga galabtii waa u goyn jiray marmar.
Waa dhici jirtaa.
Wiilal ay ballansanaayo, waxaan leeyahay okay, Aabbana waa iga caqli badan yahay marka. Marka alaa markaan aabbahay, xaggee u socotaa? Dugsigii ayaa aabba dadaalaya. Ha, markaan baxaa kabiisa soo gashanaa.
Oo lagu daba
Aniga ma islii waa lagu daba joogaa.
Inaad lambar u dhiibtaa oranaysaa.
La soco. Dhalinyaray, la socdo. Mahma aad wax barataan oo aad jaamacada gashaan oo aad digrii qaadataan, master iyo PhD qaadataan, ha u malaynina waalidkiin oo baadiyo ku nool inaad ka caqli badantihiin ha u malaynina. Mar walba hooyo iyo aabbo, darajo walbo aad gaadhid, iyagana mahma ay baadiyahoodii xoolahoodii ay saynta hayaan, way idinka caqli badan yihiin. La socdo, wayna idinka khayr badan yihiin.
Waalidnimada aqoon ah.
Maasha Allah, waalidnimadana waa aqoon. Adduunkana ogow, waxa buwaagta lagu akhriyay maahee, waa waaye aragnimo. Wax badan ku dheerin. Aabbaani waxaa iska dhihi jiray, odagu waa siri kartaa. Allaala markii aan meesha aado aan iska fiirinaya, kadibna waddada waa ka leexanaya isaga, laakiin ima soo raacaye, dugsiguu tagaya. Markaasuu leeyahaye, ilmihuu fiirfiirinaya, aw maalin madey kooye alle, madey kooye, madey waa taqaanaa?
Maxamed waa.
Maxamed waaye. Madey kooye, madey ma kooyna sugahayna waaba hadareemeen kooy waay. Markaasaa bes wuu garanaya, ilmaha leeyahay, meeshaasu ka lexdo.
Hebel
Hebel ma garoonkii garoonkaasa ka dheelahayo. Hebelo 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 israel higa ka dheelahayo. Markaas odag waa yaqaana, ookiyaalo qabaa. Marka xoogaa markuu socdo saasuu leeyahay odayga, meel fog wax ka arkaa, meel aanan wax ka arkin. Markaasaa anoo dee baashii dhididay oo dharka intaa xagga dhigtay gaas gaas siinayo, ciyaarayo, waa dhalinyaradii ii yeeraya, ilaa isagana garoon geeskii soo galay, wuu ii arkay. Markaasaa leeyahay, waraa waraa, madey madey madey, xamiira la dhihi jiray madey madey, awka koy may awka awka koy awbreyin awbreyin kaarga waayo. Ma allaala markaan arka, wallaahi waxaan aabbo uga baqi jirin taqaana cirarkaa toddobadaa in laigu soo dumiyaa umalayna. Aniga marka ana xeelad qof walba waa yaqaana. Waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Markaasaa markaa isha ku dhufto ayaan kabahaygii waxayga intaan qaato ba waxaan aadayaa guriga uga hormaraya. Oday Allah u naxariistay Aadan Dhicis la yidhaahdo, oo aabbo ku da ah oo waayeel ah oo ay saaxiibo nafta yihiin jira. Gurigiisaan tagaa marka anaa oynaya, yaa isoo dilay, laakiin waa oynaya.
Waxaad ogtahay waxa soo socda.
Waxaan ogahayaa meesha galaa. Marka waxaan sameynaya, wuu garanaa marka, awowhe, aabba anoo ciyaarayo soo arkay maantoon aabba iga odayga marka gurigu imaanayaa, xarkiisi ulaha u diyaarsan yihiin. Kadib buu marka ii keenaa. Markaasaa odayga markuu arko uu leeyahay, maanta waa dhaafi, laakiin maalin dambe Aadan iyo naan isku ceeboobay, ninkan wuu farabaxsanayaa. Marka waxyaabihii ugu badnaa marka dugsigii sare halkaasaan kusoo qaatay.
Maasha
Markii dambena qeexii dhacayna waa dee wax soo Kenya soo galnay.
Waxaad Kadibna
Meel kale umaanan qaxin marka.
Kadibna waxbarashadii waxaad qabatay Masar.
Maye, halkaanaan Baytulmaal baan galay.
Xifdiga Qur'aanka.
Baytulmaal baan galay, Qaari Xuseen halkan. Baytulmaal baan Qur-aankii ku xifdiyey, jayid jiddan aan qaatay runtii.
Maasha Allah, tabaaraka.
Macalinkan aad buu ii jeclaa. Kadibna waxaan aaday Masar. Masar baan marka waxaan waxbarashadeydii cilmiga ayaan diiniga.
Xifdigaagii Qur-aanka ee Baytulmaal, tii innaga Soomaaliyeed ee dhaqankeena ahayd dugsi looxa ahayna waynu soo aragnay, macalinkanoo isaguna Hindi ah, waxbarashadiisii isaga laftigiisa anagu dee reer Nairobi baan ahay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hayaa taariikho badan. Differencega u dhexeeyey waxbarashada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya markaa soo qaadanayna, bismi illaahi araxmaani araxiim, markaa dhahan raxiim lama dhihin raxiime. Qul acuudu birabbi lfalaqi min shari min shari ma khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqaba wa min shari naffaathaati fi lcuqadi wa min shari xaasidin idaa xasada.
Laa ilaaha
ila Allah, allahu akbar. Markaasaa waxaan bilaabaynaa meeshana xagga waxaa kitaabka bisaan kasoo bartay, laakiin halkan runtii tajwiidkiina waa ku bartay, qaabkii xagga wamaa adrayka aan iska dhihi jirnay, ha camraan ku akrin jirnay halkan, laakiin waa xabso waaye.
Waxyaabaha aadka igu yir badnaa waxay ahayd Aan aad carabka si fiican u saxnay.
Makhaariijtii baa iska saxday.
Runtii waa bartay. Weliba halkan waxaa kaloo kusii bartay safiinihii aan bartay, qaasimigii baan bartay, waxaan bartay naxwihii baan runtii meel fiican ka gaaray, kitaabadii axaadiistaan runtii bartay.
Cilmu aalaadkii baa iska sii
Weliba masaajidkan twelve-ka ayaan markaasiita joogay. Sheekh Saalax runtii horta laguma caasiyo culimada marnaba, marnaba laguma caasiyo Sheekh Saalax.
Adabka
Wuu xanuunsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa caafimaad buuxa Allah siiyo, uurkiisii korkiisa Allah u caafiyo. Sheekh Saalax runtii ninka wax soo baru ahaa oo kitaabada axaadiista noo akhrin jiray. Shariif Cabdullaahi, Ilaahay cimrigiisa sidana inoo barakeeyo, waa twelve-ku joogaa, ducaadda halkaasiita imaamka waaye. Naxwuhu aad iyo aad noo baray oo noo fahamsiiyey, waana uga mahad celinaya runtii. Waa sheekhayga naxwaha, Sheekh Maxamed Dhagaxbuur, waa waalid waaye runtii. Twelve-ka tafsiirku isagana noo akhrin jiray. Sheekh Maxamed Cabdumal tafsiirkan runtii isagana aad uga akhristay. Adigu masaajidada markaas cid walbo aan isleeyahay waxbaad ka faa'iidaysaa. Markii dambena intaas taxfiidkan waday, intaas kadibna Masar baan aaday. Masar dee aanan meel keliga u ekeen, umu dunya ayaan aad iyo aad. Intaanaan marka jaamacadda gelina macad icdaadi ducaad baa jiray, icdaadi ducaa oo ay Mustafa Alxuweyni iyo Sheekh Mustafa Abu Isxaaq Alxuweyni, Mustafa Alcadawi, Sheekh Maxamed Xasaani, Maxamed Xuseen Yacquub iyo culimo waaweyn oo salafiyiin ah runtii aad iyo aad, oo aan muqarar la dhigaynin, kitaabadii oo caadiga ah, Muslim inta lasoo qaaday, Bukhaari loo akhrinayo, loo dareemayo, waa ka faa'iiday.
Maasha Allah.
Si qurux badan.
Marxaladda waxbarashadii Masar iyo markaad ku cusbay iyo cilmigu sidiisaba wuxuu leeyahay culays badan oo qofka marka hore soo saara, ama gaajo ha noqoto ama dhalinyaranimo ama biilka oo qofka ku adag, iyo marxaladihii kugu xusuusta badnaa.
Aad iyo aad. Wallaahi horta hore aniga mar walba qalbigayga dacwo ku jirtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxa igu dhaliyaan kuu sheegaa, in yaraan gadaal kuu celiyay. Dhalinyaradana waxaan rabaa in ay arrintan ka faa'iidaystaan. Aabbahay khayr Allaha siiyee mar walba wuxuu igula dadaali jiray labiskayga inuu noqdo labis culimo ah.
Allahu akbar.
Waxaan ad arkaysaane aan duubkaas aanan dhigaynin oo aan khamiiska dhigaynin oo aan saraawiishii uga go'ay, anoona surwaal wax ka sheegayn oo caynayn oo dhar fiican u yahay iyo macawisihii, waa dhaqan aabbahay aan ka barto oo isoo baray waay.
Waa dhaxal.
Waa dhaxal waay. Anigoo yaroo 7 jir, 8 jir meelahaasa, aniga iyo labada wiil ee iga yaryar, saddex wiil aan nahay oo intaas ku aabbaha nahay, wiil kala jiro hooyo ay dhashay oo Kenyan ah, oo Kenya macnaha ku nool, baa maqrib intuu fariistay aabe baa wuxuu yiri, "Maxamed, Axmed, Cabaas, kaalaya." Deeqa aboowe ee leedaha hooyo, Deeqa laabta aboowe ee dheer. Allah, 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 alla, hooyooyinka maanta jooga marka raggooda ay u yeerayaan oo magaceeda inta loogu yeero, yah Allah, hadday dhihi lahaan aboowe, gacaliye, xabiibi, xayaati hadday dhihi lahaayeen, Allah fiicnaan lahayd.
Ya salaam. Dad hadda isu haysta inay horumar iyo ilbaxnimo gaareen.
Carabyada isku taagaya, xataa qaabkii hadalka laisula hadlay aanan garanaynin.
Waa sax. Aniga farxad gooniya ay leedahay arrinkaasi, sababtuna waxay tahay dadka qaarkood, weliba da'yar, kuma baraarugsana inay bulshadoodu thaqaafad fiican oo raxmad iyo qoys isku xidhan iyo inaynu ahayn.
Ay ahaayeen.
Ya salaam.
Wallaahi billahi tallahi, aboowe iyo abaayo aan dhihi jirnay. Aniga kuwa igu waaweyn abaayo Xaliimo, abaayo Ruqiyo, abaayo aan dhihi jirnay. Kuwa hoosena waxay dhihi jireen aboowe Maxamed aa liileeyahay. Wahal jazaau lixsaani ila ixsaan. Marka waxaan u sheegayaa, anoo 7 jir, 8 jir meelahaas in ahaa baan filaya. Maqrib buu aabanooya ama 10 jir bu iska dhig haddaanan ka weynin, wuu noo yeeray maqribkii. Anna marka aabbo uu ii yeero aad baa u baqi jiro, arbow casharkii maanta ku weydiin oo ka baxuu ku dhahaa.
Waa saynu ahaan.
Waalidka markay ilmahooda raaci jireen, mutaabacaa jiri jirtay. Waalidkan hadda adduunyada ku foofaya oo macalinkii un ardaygii wiilkii laisu daynayo maahan jirin. Soo dhiga adiga orod baax maanta maqnow, caawa aabbihi aad waa isla fariisanaysaan. Marka waa baqi jirnay, laakiin maanta maalin ka duwan bay ahayd. Markii laisu yeeray wayta hooyaa timi, waa fariisanay, salligii uu ku tukaday maqribkaan fadhinaa. Markaasuu yidhi, "Gacmihiina keena." Gacmihii buu noo tiisii baan saaray, Axmed baa i kor saaray, Cabaas baa i saaray, sidii annagoo ah buu yidhi, "Indhaha qabsada." Waa yaabay.
Ma garanayna waxna la weydiin raba iyo waxna lagu samaynaya. Ileen waa mubaayaco waay, Waana dardaaran waay, Waana waajib in la fuliyo dardaaranka.
Bayaca waay. Ha. Waana dar.
Waxaan idiin leeyahay dhalinyaro, ogaada oo hadalkan dhegeysta, waa sidaa iyada ah. Markaasaa wuxuu yidhi indhaha qabsada, faatixadu akhriyo, wuu duceeyey. Wuxuu yidhi aabbo i dhegeystuu yidhi, aniga xoolo adduunyo idinkagama tegay oo markaas nolosheena nolol iska hoose iska ahayd, laakiin nolol diimeed bay ahayd aan aad ugu faraxsannahay, magaaladana nalaga xushmeeyo, runtii naloo soo raadsada diinta ayaanu ahay, inkastoo dee xaaba adduunya aynaan markaas haysanin, laakiin nolol kifaaf aan ku nooleen. Marka wuxuu yidhi labadaas baraakada ah, baraaka lahaa waa Guryo dhista iyo xaarka looda la marin jiray waay ayaanu ku nooleen.
Sax, waa baraakan dhihi.
Marka wuxuu yidhi xoolo badan waa bedkaas aad arkaysaan, maaladaa lahaa maalad. Bedkaas iyo labadaas guri dib kuwan way iska baaba'ayaan. Waxa keliya aan idinkaga tegi doono waa kitaabada faraha badan ee Kenya aan kala imid ee aan intaas idin akhrinayo. Ma waxaa la dhihi doonaa anigu goordhow waa dhimanaya, wadaad baa inta ku dhintay oo xerta intay imaaday kitaabadii iska wada billiqaysanaya, mise aabbo waad ceshanaysaan oo magacii sheekhnimada Sheekh Ibraahim magaciisu waa la wadayaa oo sheekh kalaa soo bixi doono oo cilmigii waad wadi doontaanoo bulshada heerkii aan ka joognay waad sii wadaysaan. Runtii dardaaran adagu ahaa. Markaasaa waxaan yidhi saddexdeeniba aabbo waa wadaynaa, magacaas ma lumaayo, kitaabadan cid qaadanaysa ma laha, waa dardaaran ahbe. Adigu aabbuu iska xanuunsanaa, waa la soo baxay, Kenya la yimid. Kenya markii la yimid markaa aniga hawshii dacwada ayaa Ilaahay
Wadadeedii
waxaase iiga sii horkeysay weliba oo dacwadan dardaarankaas ka sokay waxay aadka iigu sii xoojiyey. Maalin buu Baydhabo isagoo fadhiya, waxaa murug ku haysay suuq la yiraahdo suuqa Baydhabo oo caanaha iyo sokortii adduun wax dhan lagu gadgado. Suuqaas barax badan baa ka dhici jiray iyo qish fara badan, raashinka oo laisku dhex qasaayo. Isagana aabbe indhaha ashka ma aanu ahaan jirin, aad wax ugama arkin, ookiyaalo qaadan jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, wuu igu dhaga hadlayaa, haddaan heli lahaa, haysan lahaa wiil fariida oo usha ii qabta, ikaxeeya oo igeeya suuqa Baydhabo, haweenkaasaan dacwo ku furi lahaa, wacyigelin lahaa, u sheegi lahaa caanahan iyo biyaha isku qasayaan, malabka iskorta isku darayaan, inay kala daayaan, maxaa yeelay qiyaamaha kala saaraa la dhahaya. Waa dacwo dhan, ummadoo la qishaayuu ka celinaya. Maxaa yeelay xabiibkaa dhahaya man khashanaa falaysa Minna.
Laysa minna.
Wardo qishkaa la joojiyo.
Weylun
Marka weylun wakaa. Marka waxaan waagaas umaanan qabanin, laakiin markii aan soo koray, dardaarankaana aan qaatay, aan Kenya nimi, ayaa waxaa igu dhashay aabbana uu runtii limooyay 92-dii uu ku geeriyooday oo aan aasay, ayaa culays markay soo fuulay. Sharci baan goostay, Kenya soo galay, baytulmaal baan galay inaan dacwada markaas aad baan u dadaali jiray. Markaasaa maanta marka waxaan leeyahay aabe, haddaanan yaraantii aabbo aanan kuu qabanin usha oo aanan suuqyadii ku geynin oo aadan dacwadii sidaa ku fulinin, in badan waad qabatee, maanta anaa suuqyadii taagan, anaa jidadkii taagan, meel walboo laisugu yimaado taagan, anaana intii aad sheegi lahayd iyo in ka badan sheegaya, ajirkeediina maanta waa adiga.
Allahu akbar.
Waa dardaaran aabbo la fuliyo, sabab baarnimada kamid maaha.
Maya, waa Baarinimada laftigeedii oo wasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
In la fuliyo.
Run ahaantii dacwada aad akhi ku jirto Allah ku barakeeyo sheekhuna. Waxaan doonaynaa dhalinyarada na daawanaysa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa Ustaad Ibrahim, Ustaad Maxamed, Sheekh Maxamed Sheekh Ibrahim, markaa aabe la dardaarmayay in uu culayskaas iyo xajmigaas wasiyadani leedahay aanu dareensanayn. Laakiin bacda 30 aw ma yuqaarib sana aw akthar.
Weliba bacda 15 sano kadib.
Ha, in uu ximligii qaaday.
Aad iyo aad.
Waxay ku tusaysaa xitaa wasiyada iyo baycada aabe qaadayay Ilaahay tabaaraka watacaala inaa laa nudiicu ajra man axsana camala, Ilaahay uu aqbalay tabaaraka watacaala.
Aad iyo aad.
Xayaaka Allah ustaad, waxaynu qabanaynaa Masar, dacwadii baa u banbaxday, Waxaad sii gashay kuliyaddii dacwada laftigeeda, ducada lagu diyaarinayay oo ah wasiyadii aabe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidee ula kulantay cilmiga markii u horreysay, waddan cusub, fikradahaad ka haysatay wadamada Carbeed
Waxaa sheekhayga ahaa oo hawada aan runtii ka in badan uu sheekh u ahaa, Allah u naxariistee, Faris Ulmanaabir, Sheekh Cabdilxamiid.
Cabdilxamiid.
Sheekh Cabdilcasiis Kishka, Allah u naxariistee, Faris Ulmanaabir. Aad iyo aad baan u dhegeysan jiray. Weliba waxyaabaha igu dhaliyay in aan Masar, inaanan Sacuudi aadin oo aan Masar aado, Beledweynihii Baydhabo ayaan runtii nolosheeda, Baydhabo nin badan ku noolaa, Beledweynihii 2 sanaan ku noolaa, ayaa waxaa imaan jiray bictha Azhariya. Culimadeena Soomaalida, khayr Allah siiyo, codkar ma ahayn luqadda Carabiga. Kitaab Khudab Aljumca la yidhaahda ayaa laga akrin jiray. Sala Allahu alayhi wasalam, Abubakar, Cuthmaan, Caliy, Cuthmaan, yani waa la iska hordi jiray. Waa garatay, ha, taqaaliida kaas baa la iska akrin jiray, wax badan lama faa'iidi jirin. Laakiin Masaarida marka la keeno, Sheekh Cabdilbaari, waa taqaanaa sheekhan dawaraha ah, Ilaahay ha barakeeye, aad iyo aad buu daaci weyn u ahaa oo reer Baydhabo. Masaajidkiisu Carabta hadda dabaqeynka la yiraahda ayaan tegi jirnay. Masaari baa iman jirtay marka, Yemeniin sida Masaari. Masaarida marka waxaan ka helay aniga, marka waa imaan jirnay safar anagoo yaryar. Marka khamiis intay qaataan bay haddana jaakad weyn, markaas duub weyn oo Azhari ah, yacni waaba dhisan yihiin ba nimanka, labiskoodaaba ka helay, waa ay galeen. Markaasaa markuu mikrofoonka qabsanaayana, maaragta ya bay ruxayaan, ha, ina alxamda lilah leeyihin. Markaasa aad loo ruxaa. Marka waa hadalkooda xataa anagoona fahmaynin waa jiruucun jirnay. Markaasaa markii dambe waa la qabsaday. Habeenkii waxaan samayn jirnay guryahooda, maaragta, loos badan bay cuni jireen oo banaanida soo fariisan jireen oo dad dadka dhexgalayay ahaayeen. Waa u imaan jirno, Carabi jajabaan kula hadli jirnay. Buwaag Soomaaliyana buwaag Ciraaq laga keeno oo aad u fiican bay ahaayeen.
Adabka.
Adabka. Marka waxaan ka akhrisan, marka waa la sheekeysan jirnay. Nimankaasaa marka waxay igu dhaliyeen runtii fikrad ah in sidoodoo kale aan u hadlo maalin un. Waa 8 jir, 10 jir baan ahay maalinkaas. Hamigii aan qaaday inaan maalin un dharkan aan xidho, jaakadaas weyn oo baasha Azhariga, aan manaabirta ka qayliyo, wallahi waa daba socday ilaa Ilaahay ii hirgeliyey. Hadafkaaga ka rume, ha ka harin waxa aad jeceshahay ee qalbiga, intana ha uga leexan, intana hana ka daalin. Marxalad fara badana soo maray oo xanuun ah oo qax ah oo maaragtay dayacad fara badana, waxbarashadu naga kala go'day ah, ilaa akhiiran markii dambe, laakiin weli qalbiga waa iiga taagneed. Bacda siniin Ilaahay wuxuu ii hirgeliyey inaan Azhar aado, Azharna aan wax ka barto. Runtii Azhar dugsiga saraan ku dhigtay oo hal sana ah saan filaayo, iyo 4 sano jaamacada. Laakiin afartii sana safaro Yurub Yurubaa jiro aan aadi jiray, waa gogoyn jiray. Adigu ilaa iyo 7 sano camal ayay igu qaadatay. Laakiin hadafkaygu ma ahayn, dhalinyaroy, weliba kuwa wax baranaya, aad u dhegeysta hadalkaa, hadafkiinu yaanu noqonin boobsiis, shahaadadan qaado, tan kale sii qaado, tan PhD-ga qaado. Hadafkaaga hadduu saas noqdo, shaqaad u socotaa, adduunyaad ku raadinaysaa cilmiga. La soco, cilmigana saad ogtihiin, adduunyaa la kasbadaa si cilmiga loogu helo, laakiin cilmi in la helo si adduunya loo kasbado maya. Waa kala qiimi badan yihiin. Marka hadafkaygu shahaado ma ahayn. Ilaa maanta aan wax shahaado aan haysto ma laha. Cilmigii waa ka soo bartay, afartii sano waa soo dhamaystay, maca icdaadi ducaa oo qurux badan baan soo qaatay. Laakiin waan ku shaqaynayey. Maalinkan Qaahiro tegey, macalin Qur'aan baan noqday. Ilmihii aan wax u dhigayay, intaan tafsiirka culimada soo dhegeystaan, ilmihii aan u dhigay casharadooda u fasiri jiray. Khamiistii Jimco kalena, khamiistoo kalena hooyooyinka intay daah xirtaan ayaan wax u sheegi jiray. Hadalka meeshaan kusoo bartay kafeteriyada iyo meelaha gaxwooyinka, gaxwa la yidhahdaa xagga qaxwa, qaxwadaas intaan taga, ilmaha marka cayaaraha fiirsanayan intaan waxyar hor istaagay aan hadal u jeedin jiray. Ma jiri jirin inta badan TikTok iyo telefono badan ma jiri jirin, laakiin dacwadeeda saasay ahayd. Sidaasaan mar walbaba. Markii dambena dee TV-gii Universal waa taqaanaa, baan u Ramadaanka aan 30 xalaq intaan u duubaan u diri jiray. Waqti fiicanna waa lasoo dayin jiray. Ilaa iyo dhowr iyo toban sano waa filaya inaan waday arrinkaas. Marka cajala duubistii wixiina waa galay. Marka cilmigayga ilaa aan ka dhameeyey ma sugine, hadba inta aan helo waa gudbin jiray.
Dacwa tatbiiqiya.
Tatbiiqi bay ahayd, waana runtii cilmigii waan jeclaaday. Waxaan arkay anigoo sanada labaad ee jaamacadda ah in Cabdulghani Safiir, runtii Allah u naxariis, hadduu geeriyooday, oo Masar Soomaalida oo ugu qaabilsanaa Masar la keenay, ayaa waxaa lagu casuumay jaamacadaha dadka Soomaalida jaamacadaha kala duwan baa shahaado la siinaya. Fadhi baa loo qabtay. Ana sanada labaad jaamacada ahay, kuwii qalinjabi, xataa kuwii PhD qaadanaya ayaa meesha la keenay, shahaadooyin baa la siinaya. Anaa lagu casuumay marka. Ana ma dhameyn weli jaamacad. Waxaana lii hor keenayaa dad jaamacadda ka ugu dambeeya 4 sano dhameeyey, ka kale waa master, ka kale waa PhD digriya luqad. Oo weliba mimbarka masraxa waxaa la fariisiyey aniga, ninka jaaliyadda u weynaa ardayda Soomaalida iyo safiirka ayaa halkaas lala fariisiyey. Runtii waa ku faraxsanaa, sababtoo ah
Waa cilmiga ujeedadii loo barinayey oo tatbiiq u gashay.
wakaasa Weliba dee inaan iyaga xataa tusaale u noqdo wax ay barteen ee xaashiyaha la siinayo, anana xaasho qaadana meeshaan fadhiya, iyagana inaanay xaashi un hadafkooda ay noqonin, wax ay barteen inay gudbiyaan. Runtii aadna maalintaasiito ula hadlay. Marka niyo taariikhahaasiito haddii la dhaho waa laga sheekaynaya, waxaa waaye aad bay u macaan tahay.
Waa sababta anigu laftigu u macaansanay.
Aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Maxamedow. Kutubul xadiid oo dhan waxay ku bilowdaan xadiidkii macruufka ahaa ee inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuuluh
Aad iyo maa nawaa fahijratuhu ila Allahi warasuulih.
Waa halka lagu kala soco nawaayaadka cilmiga aad baranayso, niyadiisu iyo ujeedadiisu maxay tahay.
Allahu akbar.
Hadduu uu noqdo dee warqada keliya ama aad ku shaqatay, Waad helaysaa.
Waad helaysaa.
Laakiin
Fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh, exactly.
Waa sababta culimmadu kitaab weyn baa lagu bilaabanaya, sababta lagu bilaabanaya waxa cilmiga ka dambeeya oo dhan ayaa waxa lagu sii biraya ikhlaaska iyo nawaayaadka dadku
Waa inay fahmaan. Waa inay fahmaan, waa inay fahmaan.
Allah ku barakeeyo. Ustaad, adigoo dacwada dhaxalna u qaatay, haddana tatbiiqi u qaatay, noloshaadii ku qiimeeyey, ku dhisay, Allah ku barakeeyo, inta nolosha kaaga hadlayna Allah kugu sugo.
Aamin ya Rabbi.
Cilmiga iyo cilmigana Allah ku wada barakeeyo.
Aamin, aamin, aamin.
Haddana kama dhex baxayno inaynu bal maadaama aynu bashar nahay, nolosha caadiga ah waad noo soo sheegtay.
Aad iyo aad. Waa intaa ku noolahay.
Yaraantii cayaarta kubadda iyo inaad ku fiicnay.
Aad iyo aad.
Hadda cayaaraha ma daawata?
Niyaho, cayaaraha horta maalmaha dambe ma daawadin. Ujeeddaan u joojiyaa jirta. Waagaan Kenya soo galay waa daawan jiray. Mar walbana ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, laba wadana taageeri jiray. Waa Brazil iyo Argentina.
Waay, Brazil waa nimankii kubadda wada lahaa.
Weligay cid kale maana taageerin. Xataa dee Soomaalida ciyaarayaan maana taageerin.
Argentina waa soo baxo.
Maxaa yeelay dad aad aan u jeclahaa ku jiri jiray oo aan dee aan baalka intaan hor fariisto aan aad iyo aad, laakiin waayadii dambe xoogaha anoonu nicin waxaan u joojiyey ujeedo ah dhalinyaradii dhaqanka dhigtay, culimadoodii hadday dhex galaan wixii waxay la noqonaysaa wax caadi ah oo waa iska ayay noqonayaan. Way sii wadaayaan marka, way sii wadaayaan, soo ma garan? Marka xoogaha inaan ka yara gaabiyo oo meesha caamadu u badatay culimadiina. Marka iyagaa nooga badan, iyagaa naga yaqaana, iyagaa wax walbaba. Marka inay noogu yeeraan oo ay hogaamiyaan oo dhahaan waa soo galeen labadii kooxaad soo gashay kaale, wadaadada iyagoo garwaaweyn ee meeshii soo fariistaa oo hadhow gool aan la qaylina, xoogaa imageka sumcadda maaragta, sumcadda meel walbaba la ilaaliyo waaye.
Sax sax. Aad iyo aad.
Iyagana inaan meel walba lagu dheehin waa oo ugaab noo yaro dhexeeyana waa wax qurux badan.
Aad iyo aad.
Soo garan, wax qurux badan.
Muru'a
Marka asbaab baa jirta aan u daawanin.
Waa sax, kugu taageersan. Laakiin maadaama aanad liiga tilmaamin, aad tilmaantay laba wadan, Brazil iyo Argentina, raggii ugu caansanaa ninka la yidhaahdo Argentina oo kale.
Argentina waaba waayadii uu Ingiriiska ay wada ciyaarayeen oo uu markuu goolka dhalinayo weliba uu gacanta oo si uu kedis oo si La fahmi waayo oo uu lahaa oo maalmahan aad iyo aadkaan u jeclaaba.
Aan la dareemin. Aad iyo aad.
Weliba xataa waxaan filayaa Pele lafsadiisa waa inaan kusoo gaara umaleyaa.
May Pele waa
Laakiin cayaarihii hore.
Laakiin cayaarihiisii hore waa daawan Xitaa funaanadaha Naloo kusoo sawiri jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Waa rag fara badan. Ma joogaan raggii hore.
Dee ahaan waxaad soo gaari kartaa un Rivaldo iyo
Rivaldo. Rivaldo Brazil. Allah.
Iyo Ronaldinho.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Anaa ku rag waa raggii hore, haddii ciyaaro noqdaan, hadduu fan noqdo, haddii culin diin noqoto, wax walbo ay noqoto, marka hore rag waa raggii hore.
Maadaama aad nin dheer tahay, basketballka sidee isku tihi?